Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka ahna Wasiirka Arrimaha Dibadda ee Yurub oo booqasho ku timid Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka ayaa ka wada hadlay sidii Soomaaliya iyo sidoo kale Slovenia isaga kaashan lahaayeen danaha guud ee labada dal, gaar ahaan arrimaha isbeddelka cimilada, daryeelka bulshada, amniga iyo xuquuqda aadanaha, maadaama ay Soomaaliya ka mid noqonayso Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay oo Slovenia ay xubin ka tahay. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa ugu warbixiyey dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto kooxaha Al-Shabaab, howlgallada socda ee ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto guulaha la taaban kara ee dowladdu ka sameynayso dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale arrimaha bulshada, iyadoo Master Sfojan ay ku ammaantay Soomaaliya guulaha waaweyn ee gaartay labadii sano ee lasoo dhaafay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.